Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland iyo Hay-adda Horumarinta Iskaashiga Caalamiga ee Taiwan ayaa magaalada Hargeysa ku kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo farsamada casriga ee loo yaqaano teknolojiyadda. Heshiiskan oo labada dhinac ay si rasmiya qalinka ugu wada duugeen ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xarunta Taiwan ku leedahay magaalada Hargeysa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland iyo wakiilka Somaliland u qaabilsan waddanka Taiwan. Waxaana dhinacyadaasi ay ka warrameen qiimaha heshiiskani uu u leeyahay labada dhinac.
Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiintu waxay sameysay siyaasadda e-governmentka ee sanadkii 2019-ka. Wadanka Taiwan waxaynu la sameyneynaa iskaashi dhinaca tiknolojiyadda ah. Heshiiskani wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood, saddexdaa qaybood oo kale ah mashruuca isku xidhka nidaamyada dowladda, mashruuca tayeynta iyo xirfadsiinta aqoonta ICT-ga ee dhalinyarada iyo bulshada, iyo mashruuca maamulka shabakada dowladda. Jamhuuriyadda Taiwan, dal inala mid ah oon ictiraafaysan, heerka ay maanta joogto waxay kusoo gaadhay adeegsiga tiknolojiyadda iyo horumarka ballaadhan ee ka sameysay tiknolojiyadda. Wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan oonu dooneynaa inaanu Somaliland ka dhigno Taiwanta labaad ee Geeska Afrika.
Taiwan ICDF will assist Somaliland in building e-government system called S-Road that Taiwan shared with the first diplomatic airline.
Somaliland is the gate of Africa. We know our strategic location in the Horn of Africa. Somaliland is the closest country to Taiwan.